Maleeshiyaadkii Cayr ee ku sugnaa deegaanka Oodaale oo maalmo ka hor sheegay inay qoryihii tiirtiiriyeen, nabad iyo xasilooni iyo darisnimona ay diyaar u yihiin, ayaa maanta mar labaad qoryihii qaatay. Waxa ay sheegeen colaad iyo nabadba inay iyagu keeni karaan. Ila fiiri muuqaaladan.
Dalka nabadgelyadiisa, nabadgelyo la'aantiisu annaga horta iyay nagu xidhanta, annaga naga dambaydaa. Aniga hadda hadlayo kaasa ku xidhanta nabadgelyadiisu, say ka dambaysaa, ma garat?
Dowlad goboleedka Galmudug iyo annaga wax noo dhexeeya iyo xildhibaanada ma jiraan. Ma gogolna ma dhigi karaan deegaanka, mana imaan karaan, dib dambana ugu soo laaban karaan.
Ninkan aad u jeedi kartaan waxa uu ka soo jeedaa beesha sharafta leh ee Mareexaan. Ninkan waa shakhsi ku magacaaban wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, laakiin waa shakhsiga sida tooska ah mar walba isugu dira qabaa'ilada Galmudug wax ka dega. Taasi waxaa sabab u ah halkan aad u jeedi kartaan waa duleedka magaalada Balambal, gaar ahaan deegaanka Oodaale. 2 maalin.
Waa tahay, waxaan maqli jiray nimaan yaab arag baa yaab ka sheekeeya. Muuqaaladan waa daawateen, laakiin waxaan la wadaagayaa xogo badan oo ku saabsan maleeshiyaadkan. Si lamida waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiwaayeel oo loo gafay oo la yidhi maaha nin nabadeed, maaha nin xasilooni, maaha nin xeeriyo derisnimo. Si lamida waxa ay sheegeen inuu hurinayo colaad, nabaddana ka soo horjeedo. Ayadana qodob baan ka dhahayaa. Dhallinyaradan 2 maalin, hadda waa maalmo ka hor sheegay inay qoryihii tiirtiiriyeen, nabad iyo derisnimo iyo walaalnimona ay diyaar u yihiin. Ayadana qodob baan ka dhahayaa. Barnaamij kale oo qarsoon ayadana waa in la wadaagaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebooka soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac. Aragtidaada ku saabsan barnaamijkaana commentiga nagula wadaag. Waxaad daawateen laba muuqaal. Muuqaal waxaa hadlaya dhalinyaro. Dhallinyaradaas waa maleeshiyo Cayr oo ku sugan deegaanka Oodaale oo hoostaga degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Si lamida waxaad kaloo daawateen muuqaal kale oo lagu gafayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, laguna sheegay inuu yahay shaksi aan ka shaqaynayn nabadda, taa beddelkeeda ka shaqaynaya colaadaha iyo dagaalka. Haddii aan gudagalo dhallinyarada fideogoodii, hal hadal bes baan inii xaqiijinaya. Hadalkaasi waxa uu yahay: shalay waxay dhaheen qoryahan tiirtiirina, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa xasilooni, waxaan rabnaa derisnimo, waxaan rabnaa wada dhalasho, waxaan rabnaa inaan wada daaqno. Maantase maxay dhaheen? Hadda maalma kama soo wareegin, waa dhowr beri ama waa 2 beri. Maanta waxay dhaheen intay qoryihii gadaal u qaateen, muuqaalna soo duubeen: colaadda iyo nabadda la sheegaba anaa dhaliya, anaana keena, anayna iga falantaa, anaana keeni karaa. Haddii marka colaadda iyo nabadda labadaba ay keeni karaan, oo labadaba ay dhalin karaan, oo labadaba bulshada ay u horseedi karaan, maxay shala qoryaha inta u tiirtiiriyeen u yidhahdeen nabad baan rabnaa? Hadday nabad rabaan may dhaliyaan? Ilaa waxay sheegeen inay nabadda dhalin karaane, may dhaliyaan? Taasi waxay kuu caddaynaysaa deegaankaas wax nabad la yidhaahdo oo maleeshiyaadkan ay ka go'an tahay oo la rabo in bulshadaas lagu nabdo inaysan jirin. Waa midda kale, 3 maalin oo muddo ah ma ay ka soo wareegatay xilligii ay sheegay inay nabad diyaar u yihiin, maxaa iska bedelay? Maxaase isa suray? Maxaase keenay inay maanta yidhaahdaan qoryihii baan gadaal u qaadanayoo waxaan diyaar u nahay colaad, waxaan diyaar u nahay dagaal, waxaan diyaar u nahay qof muslimah inaan dilno oo dhiiggiisa daadinno? Yacni marka lagu leeyahay colaadda ka jirta Galmudug, marka lagu leeyahay colaadda ka jirta deegaanada dhammaan ka kala tirsan Galmudug, marka lagu leeyahay wiil baa subax kasta laga dhiigaynaya, sababtu maxay tahay? Maxaase keena? Maxaase dhaliya? Anaa kuu sheegaya. Waxaa dhaliya dhalinyaro maleeshiyaada. Dhalinyaradaas waxaa ku lifaaqan siyaasiyiin. Siyaasiyiintaas waxay rabaan in dad la dilo, waxay kaloo rabaan in dhiig la daadiyo, waxay kaloo rabaan in beeluhu isdiriraan, waxay kaloo rabaan in nabaddu suusho, waxay kaloo rabaan inay colaaddu noqoto wehel ama mid, ma garanaysaa, raagta oo weligood aan joogsan, weligood socota. Tusaalaha aan kuu sheegaya waxay tahay, nabaddu iskama timaado. Nabaddu waxay leedahay wadiiqo, waxay leedahay waddo, waxay leedahay nidaam, waxay leedahay structure, waxay leedahay waddo loo aado bay leedahay. Laakiin aniga Ibraahim ah haddaanan nabad rabin oo maantoo dhan aan dhahayo nabad baan rabaa, waxaan rabaa xasilooni, maahan dee waxna halkaa dhaafsiisan ma ahan. Xanaajila yajaawizu xanaajirahum, wax halkaa dhaafsiisan ma ahane, waa wax dan kale aan ka leeyahay. Dhallinyaradaani marka waxay ku tusinaysaa wixii shalay muuqaalka ay ka duubiyeen oo ay ku sheegeen inay nabad rabaan.
Maantana ay muuqaal labaad ka duubeen oo ay ku sheegeen inay rabaan colaad, inay labaduba yihiin wax aan dhaafsiisnayn halkaas. Waa garateen soo maaha? Midda kale oo kuwa xaqiijinaysaa waxay tahay dhallinyaradan inay ku lamaan yihiin kana shisheeyaan siyaasiyiin ka hadlinaya, maalinba kaamiramaan u kareynaya, maalinba ka hadal siinaya, maalinba dantooda ayagu ay leeyihiin ku ugaarsanaya oo ku shaqaynaya. Qodobkaas intaasaan ka dhahaya. Waa qodobka labaadee, ninkan dhallinyarada ah waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, oo ah nin weyn oo odaya, inuu ka shaqaynayo colaad, taas beddelkeedana uu diidan yahay nabad. Laakiin waxaan rabaa hal qodob keliya inaad tilmaamo. Horta wasiir Cabdiwaayeel waa wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug, waana wasiirka yacni bulshada reer Galmudug oo dhan yacni wasiir u ah, oo deegaan kasta ka shaqeeya, oo deegaan kasta bulshada uga adeega, oo deegaan kasta ka gaarsiiya dowladnimadu waxa ay tahay. Cabdiwaayeel ninka la yidhaahdo maanta anigu umaba qabinba wasiirada kale haddii la dhihi lahaa colaad bay ka shaqeeyaan, haddii la dhihi lahaa nabad bay diidan yihiin, haddii la dhihi lahaa colaad bay hurin, waxbay ahaan lahayd. Laakiin Cabdiwaayeel maanta in la yidhaahdo waxa uu ka shaqaynayaa colaad, weliba anoo og Cabdiwaayeel waxa uu yahay iyo waxa uu galo iyo waxa uu godo, iyo weliba anoo og Cabdiwaayeel inuu yahay shaksi oday ah oo weliba dhaqan ah, haddana ah shaksi ka tirsan xukuumadda Galmudug, haddana ah nin weyn oo waayeelah, ma aaminsanayn. Taas beddelkeeda waxaan anugu aaminsanahay oo bulshada reer Galmudug oo dhan ay og yihiin, oo qof kasta oo reer Galmuduga, saqiiran wa kabiiran, rijaalan wa nisaa'an, uu aaminsan yahay Cabdiwaayeel inuu yahay nin nabadeed, inuu yahay nin, ma garanaysaan, nabadda xeeriya. Taas beddelkeeda waqti aan ku bixin colaad iyo dil iyo dhac iyo barakac iyo islayn. Taasina waa midda markii hore aan kuu sheegay oo ahayd nimankan dhallinyarada ah cidda soo kilkishay waa siyaasiyiin. Ma ku idhi siyaasiyiin haddaysan ahayn may aamusaan? Balse waxay kuu caddaynaysaa siyaasiyiin in arrintaa ka dambayso. Ninka dhallinyarada oo miidiyaha joogo loo soo dhiibo, la yidhi Cabdiwaayeelna wax ka sheeg, colaad buu hurinayaa dheh, dhallinyaradaana wax ku lifaaq. Xaggee siyaasiya nabad iska soo galaan? Waa midda kale oo ku tusinaysa Cabdiwaayeel in lagu tuubaraacayo dhallinyaradan siyaasiyiin kasoo dhexadlaysa oo la yidhi Cabdiwaayeel waxaa laga sheego oo ha lagu tilmaamo shaksi colaad huriya. Laakiin Cabdiwaayeel taas ma ahan mid wax u dhimaysa, laakiin waa Cabdiwaayeel waa qof ay yaqaanaan dhammaan bulshaweynta reer Galmudug iyo dadka, ma garanaysaa, nabadda xeeriya. Qof kasta oo dhaqana oo nabadoona oo nabad wax ka gala oo nabad wax ka gooya, Cabdiwaayeel waa yaqaanaa. Sababta uu ku yaqaanana waxay tahay Cabdiwaayeel inuu yahay nin nabadna wax ka gala, nololna wax ka gala, xasiloonina dhalan kara. Laakiin siyaasiyiin baa kasoo dhexadlaysa dhallinyaradan, siyaasiyiin kalea loo jeedaayoo loo dhex marinayaa. Barnaamijkii shalay la duubay oo lagu sheegay in qoryaha la tiiriyana mid siyaasi buu ahaa, midka maanta la sheegay in colaad loo tafaxaytana waa mid siyaasi. Muuqaalkaana fogaya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.